Halkan waa suuqa xoolaha ee degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ku dhowaad boqolaal qof ayaa xoolo ka kala keensaday deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Bulaburde, maadaama khawaarijta Al-Shabaab aysan u ogolaan jirin dadka inay xoolahooda usoo iibgeystaan Bulaburde, halka dadka qaar ay si dhuumaaleysi ah ay ku keensan jireen xoolaha noocyadooda kala gedisan. Xoolaha loo soo iib keenay suuqa ayaa soo daaqay dhul doog ah oo laga sifeeyay Al-Shabaab oo in muddo ah uusan ku da'in roob. Deegaanada iyo tuulooyinkani laga sifeeyay cadowga argagixisada Al-Shabaab. Suuqan xoolaha ee degmada Bulaburde xoolaha waxaa loo iib keenaa maalinka Sabtiga oo keliya, waana maalinka dadka ka yimaado deegaano iyo tuulooyin ay xoolahooda usoo safriyaan degmada kana keenaan meelo fogfog oo dhanka qoraxsin iyo dhanka bari ah ee degmada Bulaburde.
Deegaanada laga keenay waxa waaye Ceeldheere, Aadan Yabaal, intii ka soo gidisan, intaresoona Beledweyne u gaarta, intuu dhexaydaa laga keenay. Suuqan waa suuq bablika lokaala oo ugu saa'idsan qiimaha bariya oo raxsin, oo raxsinna maba aqaanba, meelahan dhadhowaan ka aqaan maamaba aqaanba. Bariya oo raxsinne Soomaaliya waa isku timid.
Dalaaleyda suuqa ku sugan ayaana ka sheekeynayo qiimaha ay maanta xoolaha ee qaybahooda kala gedisanba ay gadayaan.
Iibsado dameeraha iyo iriga iyo looda lagu iibsado xilliyada iyo geela lagu iibsado xilliyada isbeddelka ee wakhtiga abaaraha ah, xoolaha aad iyo aad bay raqiis u yihiin, taasoo daraaddeed xoolaha cuntadooda bannaanka ay ku cunayeen ay yaraanayeen. Aad waxay ugu yaraanayeen daaqa ay bannaanka ku daaqayiina ayaa yaraanaya. Marka xoolaha iibsigooda beesadoodaa yaraanay, suuqa ku badnaantoodana waa badnaanay. Xilliyada roobka uu dhaco oo xoolaha ay cunumo helaan oo ay raashiin helaan, suuqa waa ku yaraanayiin, beecoodana waa qaalow noqonaa. Marka sidaas daraaddeed neef walbana siduu u yaallo u gadmaa, kii caate ana siduu u yaallo u gadmaa, kii cadiin ana siduu, kii irmaan ana siduu yaallo u gadmaa.
Suuqa haddii aan kaaga bilaabo geela siirkiisa, sanadkii hore siduu ahaa uu ku bilowday iyo siduu hadda yahay waa kala saa'id, waa kala fiican tahay. Suuqu wuxuu ahaay suuq haddaaneeba kuu diidin jiifa oo wax ka dhoofayana aan lahayn, cunimadiisa iyo haddaaneeba kudii qaadashadiisuna aynay dhiiranayn. Ilaa wuxuu leeyahay ninku intaad wax geynaydaa intaasaad ka qaadaysaa. Hadda alxamdulilah jilwigu waa degan yahay, waa fiican yahay. Waxa waaye suuqu qiimaha xoolaha markii aan saas geela kaaga soo qabdho, $1000 geela iyo 1200 saasuu qiimihiisu joogaan. Sixirka ugu weynu waa saas. Waxa u hoose dhexdhexaadka haddaan kaaga soo qabto, dhexdhexaad kale wuxuu joogaa 400, 500 saasuu joogaa. Waxa u hooseeya 400, 350-aa u hooseyda, 400 rasmigiisu saasu waa meeshaasuu ku joogaa. Geela geelu waa soo gudubnay. Ariga wuxuu joogaa $100, 150, 110, 100, 110. Waa neefka taamka ah oo jarka 110-aa u koraydo. Qiimaha hooso markaan soo galo 80, 60, 70 meeshaasuu joogaa. Eridabaaxa ariga la yidhaah wuxuu joogaa 30, rasmigiisu 30 waay, waa eridabaaxa.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Bulaburde.